Somaliland 31 sanno kadib waxay markii saddexaad isku diyaarinaysaa cusboonaysiinta hay-adaha aasaaska u ah hannaanka xisbiyada badan iyo waaritaanka nidaamka dimuqraadiyadda, taasoo ah furidda ururada siyaasadda oo 10kii sannadoodba mar la furo si ay shacbigu fursad u helaan una doortaan saddex xisbi oo cusub. Laba kal oo hore oo ururada la furay waxaa ku soo baxay saddex xisbi oo ka guulaystay tobannaan urur siyaasadeed oo tartamay sannadihii 2002dii iyo 2012kii. Waxaana hadda loo diyaargaroobayaa qabsoomidda doorashadii saddexaad ee tartanka ururada oo ku beegan bartamaha bisha Disembar ee sannadkan 2022. Sharciyan, furidda ururadu waxa ay ku muddaysan tahay 6 bilood ka hor maalinta loo dareerayo doorashadooda, taasoo ah sababta saddexdii bilood ee u dambeeyey dalka gudihiisa loogaga dhawaaqay urur siyaasadeedyo kala duwan oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin wata magacyo, miisaan iyo mowqifyo kala duwan. Inkasta oo labadii fursadood ee hore ee furidda ururadu ay ahayd mid loo sinaa, islamarkaana ay ka qayb qaateen aasaasayaal urur oo ka soo kala jeeda gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan kalkii u dambeeyey, haddana kumay guulaysan ka mid noqoshada saddexdii xisbi ee soo baxay. Hase yeeshee, arrinta xiisaha leh dulucda warbixinteennana taabanaysa ayaa ah inay doorkan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland, khaasatan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, ay wakhti horeba u kaba iladeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen tartanka doorashada asxaabta qaranka, taas oo ku kaliftay in wakhti horeba abaabul iyo gogolxaad u sameeyaan kabiyodhiijinta hamigooda siyaasadeed oo leh muuqaalka goonaashiyeed iyo hadaf cad. Waxaanay jebiyeen mid ka mid ah caqabadihii dowladnimada Somaliland ka hor taagnaa inay si buuxda uga dhaqan gasho deegaano ka tirsan gobolladaasi. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee gulufka iyo guclo orodka ugu jira hogaaminta saddexda xisbi qaran ee siyaasadda Somaliland mustaqbalka ku loolami doona waxaa ugu miisaaniya magac weyn Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirkii hore ee caafimaadka xukuumaddii madaxweyne Silaayo, haatanna ah guddoomiyaha iyo aasaasaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland, Somaliland People's Party. Doctor Xagla Toosiye ayaa horaantii toddobaadkani geedi siyaasadeed oo uu ugu wanqalay Hargeysa ka hilaaciyo gobollada Sool iyo Buuhoodle, halkaasoo loogu sameeyey munaasabado soo dhoweyn ah isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay ambasador Siciid Maxamed Daahir Afqarshe oo ah siyaasi diblomaasi ah oo ka soo jeeda gobolladaasi. Mid ka mid ah xafladaha lagu qaabilay wafdiga urur siyaasadeedka SPP ee muuqaalka iyo xiisaha siyaasadeed leh ayaa ah magaalada Buuhoodle oo aanay hore wax saamayn ah ugu lahayn tartanka asxaabta iyo ururada Somaliland. Xafladan ayaa kulmisay madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana xubno ka qaybgalayaasha afkooda ku hadlay cod dheer ku cadmareen inay garab iyo gondabo u noqon doonaan ururka SPP, guushuna ay jiridaha u siibi doonto tabashadii siyaasadeed ee ay Somaliland ka qabeen 30ka sannadood ee lasoo dhaafay.
Yahay wadatashi aan ku marayno ee ay ka mid tahay Buuhoodle. Sanadkan bilowgiisii bishii koowaad waxaanu shaacinay urur la yidhaahdo Ururka Shacabka. Laascaanood si fiican baa naloogu soo dhoweeyey, wuxuuna ahaa wadatashi inaan la tashanno waxgaradka.
Ururka Shacabka, xusbiga Somaliland, xusbigan waa kii aynu ku wada quusan lahayne, waa idinla eegaynaa.
Intiisii in loo diyaargaroobo oo la isdiiwaan geliyo oo mujtamac aad iyo aad u fara badan ay ka qayb qaataan xilliga isdiiwaangelinta. Nasiibka dambe isagu waa meeshiisa. Saddexda xisbiya soo bixi doona ama saddexda urura guulaysan doona dee waa meesheeda, laakiin innagu wixii taagteenna iyo tamarteenna ah fayska hore inaynu isla garab taagnaa loo baahan yahay.
Iyo gobonimona waan rajeynayaa Saleebaan. Abaal badan buu igu leeyahay Saleebaan. Waxaana xusbigaaga, Saleebaanow, anaa dhiigga kuu huraya, dahabkaygaana kuu iibinaya.
Xusbiga haddaad soo saartaan oo aad populationkiisa marka hore aad xusbinimo u soo saartaan, cid waliba waa dooranaysaa. Xusbigan waxaa la rabaa inaad population u samaysaan. Doorashada wuu helayaa, markaa xusbinimuu u gudbayaa. Markuu saddexda xusbiya soo baxa uu noqdo, markaasuu madaxweyne. Markaa waad u dhowdihiin inaad ku guulaysataan.
Oo aad madaxweyne xilligiinna aad heshaan waad u dhowdihiin, haddaa weydaanna xusbi jira oo qaran baa noqonaysaan. Maaha xaaladdu bakhtiga ma cune fuudkiisana cabbaa maaha inaad waxna maaragtay soo dhowayso waxna la hadho maaha.
Dhallinyarta iyo haweenka inta wax fahmaysa in la isdiiwaangeliyo, xisbigana marka ay timaaddo soo saaristiisu aan waxba la hagran waxna lagala hadhin ayaa loo baahan yahay.
Siyaasiga Saleebaan Xagla Toosi oo ah nin inta badan looga bartay hadal badheedhe aan weedhiisa la gaban ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey khudbad taabanaysa wax badan oo u gaaxsan iyo mowqifka ururkiisa. Waxaanu ka warramay sooyaalkii uu hankiisa siyaasadeed iyo mowqifkiisa u soo maray.
Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo reer Buuhoodle oo aanu saaka wada joogno oo ii soo shiray oo si qurux badan noogu soo shiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa na soo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxa weeye mahadnaqaasun baan u malaynayaa in ay aniga hadalkaygu iminka uu ku dhan yahay. Wixii talo iyo tusaale ahaa odayaashu way yidhaahdeen. Anigu waxaan ahay siyaasigiinnii, meel kastoon joogana dantiinnaan ku maqanahay, qabanna jiray. Siyaasigu waa labo: waa siyaasi nidaam magacaabay oo isagoo dukaankiisa haysta la magacaabay oo nin madaxweynihii magacaabay, dabeetana intuu sidaa siyaasadda ku soo galay markii marna la magacaabo marna dukaankiisa ku noqda, iyo siyaasi hoggaamiye ah oo wakhtigu magacaabo oo aan u baahnayn digreeto qof kale ee hadaf iyo mowqif leh. Isamaani maayee kolley waxaan u malaynayaa inaan ahay kuwa hoggaamiyeyaasha ah ee aan ku magacawnayn digreeto qof. Hadaf baanan leeyahay. Hadafkaan leeyahayna waxa weeye horumarka iyo midnimada iyo nabadgelyada dadkayga iyo deegaankayga. Somaliland baa igu ogeydeen SSC kadib. Somaliland iminka muddo 10 sana ayaan joogay. Intaa waxbaan u fiirsanayey, intaa waxaan ka shaqaynayey sidii dadkayga iyo Somaliland wax u wada yeelan lahaayeen. Waxaan ugu dambayntii iiga soo baxday daraasadda badan ee samaynayey sida ugu fudud ee wax lagu wada yeelan karaa inay tahay in xisbi la helo, waayo Somaliland xisbiyada ayaa hormuud ka ah siyaasadda Somaliland. Ururadaas la furay iminka 10kii sana mar la furaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul nagala kulmiyo isku daygaas aanu doonayno wax badan oo dhibaatooyin oo jira inaanu ku xallino. Waan jeclahay waanan doonayaa Somaliland la wada leeyahay inaan helo. Aad baan ugu dadaalayaa. Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh, isagoo doonayuu dhintay. Cashar taasaa igu filanoo haddaan waayo Somaliland la wada leeyahay ku sugi maayo geerida. Talaan idinkula soo noqon. Maanta anigu waxaan doonayaa inaan bal anigu qaybtayda iyo waajibaadkayga gaarkaya inaan anigu fuliyo. Waxaan u arkaa haddii xisbi ururkan aanu ku dhawaaqnay uu xisbi noqdo inaan gaadhi karno Somaliland la wada leeyahay. Marka maanta weli lama gaadhin ololihii arrinkaas. Ilaahay idankii marka ololaha la gaadho waynu isu soo noqon.
Reer Buuhoodle sida ay noola taliyeen baan ula talinayaa. Waxaan idinkula talinayaa horta nabadgelyada inaad ilaashataan, inaad midowdaan, inaad meel uga soo wada jeesataan dantiinna, darisyada inaad nabad kula noolaataan baan idiin soo jeedinayaa. Annagu sahan baanu idiin ahayn.
Booqashada Xagla Toosiye iyo dhoolotuska siyaasadeed ee lagu qaabilay Buuhoodle waxa ay ka turjumayaan fariin siyaasadeed oo ay shacbiga gobolkaasi u direen Somaliland inteeda kale, iyadoo midtaasi la midana ay shacbiga Laascaanood hore u muujiyeen markii uu wafdigu ku sugnaa, iyadoo sida la ogyahay magaalada Buuhoodle 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay ka faaganaysay qadiyadda gooniiskutaagka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muuqata in dareenka ay hadda muujinayaan aada uga duwan yahay kii hore ay u qabeen, taasina abuurayso jawi xasilooni iyo siyaasad ku fadhiya oo meesha ka saaraysa caqabadii hore. Ugu dambayn, halganka xisbinimo doon ee siyaasiyiintan iyo shacbiga gobollada bariga Somaliland ayaa haddii ay ka gudbaan tartanka doorashada wax weyn ka bedeli doonaa muuqaalka qalfoofka sare iyo uur ku jirta hanaanka xisbiyada siyaasadda Somaliland, waxaanay meesha ka saari doontaa tabashada ay bulshooyinka gobollada darafyadu ka qabaan hanaanka lagu gaadhi karo madaxtinimada waddanka.